Nin caddaan ah oo Talyaaniya oo kiniisad weliba imaam ka ah ayaa Googleka intuu galay buu baadhay ma huwa alislaam, islaamku muxuu yahay. Marka islaamkiibaa halkaa loogu sharxay. Markaasaa tawxiidkiibuu bartay, fa aqara bitawxiid, tawxiidkiibuu qiray. Haddana wuxuu yidhi maxaa ku xiga tawxiidka? Salaaddii. Haddana salaaddii tahaaradeedii buu bartay, uu tahaaro qaatay, salaaddii kayfiyaddeedii buu bartay, awqaaddeedii, salaaddii buu bilaabay, soonkiibuu haddana galay, uu helay axkaamtiisii iyo bisha la soomayo. 7 sano ninkoo muslim ah. Weliba dadka caddaanku waxay cajiib ay ku yihiin shayga mar hadday ictiqaadiyaan, caqiide u qaataan baa la yidhi, ma sii daayaan, way ku dhaqmaan. 7 sano markuu muslim quman uu noqday, uu cibaadadii, siiradii, suluugii, seexadkii, socodkii, dharqaadashadii, dariiqa jidka la marayo, qaabkuu nebigu wax u cunayey, qaabkuu u seexanayey, qaabkuu u xidhanayay dharka, qaabkuu reerkiisa ula galmoonayey, qaabkuu guriga u gelayey, qaabkuu u xaajoonayey, wixii oo dhan buu barto uu ku dhaqmay. Markaa buu is yidhi bal dadka muslimiinta ee diintan haysta bal waddan waddannadooda ka mid aha tegtid. Muxuu rabaa markaa ninkaas inuu arko? Bal ii sheega, muxuu rabaa sheekh? Wuxuu rabaa inuu arko diinta islaamka iyo muslimiintu inay isla socdaan. Wuxuu arkaa waddan waddannada carbeed ka miduu tegey, wuxuu arkaa dadka muslimiintuna qarkaabay joogaan, diinta islaamkuna waa dhinaca kale, shaqaba iskumaba leh. Islaamnimadu waxay leedahay been ha sheegina, muslimiintu beentay ku dhaqmayaan. Islaamnimadu waxay leedahay run sheega, muslimiintu runta ma sheegayaan. Islaamnimadu waxay leedahay salaadda ilaaliya, marka la addimo salaadda 10% baa masjidka soo galaysa, 90na bannaankay ku hadhaysaa. Diinta islaamku waxay leedahay gabdhuhu ha xijaabtaan oo ha is asturaan, 2% laga yaabaa ama 5 inay xijaaban tahay, inta kalena waa jaantaan rogo weeyaan. Diinta islaamku waxay leedahay masaajidda iyo qur-aanka iyo khayrka ka shaqeeya, muslimiintuna dariiqay fadhiyaan ee sheekaynayaan. Markuu arkay muslimkii iyo islaamnimadii oo shaqaba isku lahayn, ayuu dhexdooda intuu istaagay buu yidhi ilaaha waxaan u mahadnaqayaa diinta islaamka igu arsaaqay, iigu nicmeeyey, ee qalbigayga iigu sharxay, garansiiyey inay diintani xaq ay tahay intaan ninkani arkay ka hor buu yidhi. Hadalka maxaa kaa keenaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi haddaan horta inninka inagu soo hormari lahaa maba islaameen buu yidhi, waayo akhlaaqdiinaa diinta iga hor joogsan lahayd buu yidhi. Laakiin anuu diinta islaamka ku qanacsan oo ku dhaqmay oo anwaartii sunnada nebiga dhadhamiyey oo barakaadkii diinta iyo raaxada islaamka dhadhamiyey ayaan inii imidee halkaa doontaan ka dhaca buu yidhi, haddee tolo anu u joojin maayo. Ninkii yahuudiga ahaa ee xoogaha timirta nebiga ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, ee muddadii lagu ballamay timirta inuu nebigu soo celiyo iyadoo 3 maalmood ay ka dhiman tahay, ayuu suuqa Madiine nebigeenna kula kulmay isagoo asxaabtiisu ay hareera socdaan. Go'ii markaa nebigu degta uu ku haystay buu hunguriga kaga qabtay. Markaasaa nebiga indhuhu casaadeen. Cumar bnu Khadaab baa markaaba seeftas ka soo saaro ku siibtay ninkii. Markaabuu nebigu maaragtaana go'ii markii laga sii daayey ayuu ninkii yahuudigii xagga intuu u booday buu yidhi nimankii nin carbeed ee Qureysheed intaa oosanaan ila deganeenoo dabeicaddiina waan barannee, xaqee nagu lahay ii soo celi buu yidhi Maxamedow. Markaabuu nebigu sidaa u dhoolla caddeeyo uu qoslay. Markaa Cumar baa yidhi nebi allow qoortaan ka gooye igu fasax buu ku yidhi. Markaasuu yidhi may, waxba ha dilin buu yidhi Cumarow, kaxeeyo baytalmaalka gee, 80 saacoo timiru ninkana igu leeyahoon dadka martida u amaahday iga sii, 20na ugu dar buu ku yidhi, waa intaad ka naxseed seeftaadu la soo baxdee. Sidaana si ka duwan oo ka fiican baan kaaga baahnay labada yaduba inaad isagana ku tidhaahdid wardee nebiga sal alla alay wasalam xoole uu kaa qaatay oo uu kaa amaahday oo wakhtigii lama gaadhina maalmaha ka dhimana ha kuu gaadho muddadu, inaad isaga intaa ku tidhaahda ayay ahayd, anigana aad igu tidhahda nebi allow xoolaha lagugu leeyahay dadka dee iska celi. Baytalmaalkii buu la yimiday, 80 saacee timirta uu lahaa buu u tiriyey, 20na markaasuu ugu daray. Markaa buu ninka yahuudigii dib u boodo wuxuu ku yidhi yaa Cumar, 20ka dheeraadka anuma lihi buu ku yidhi. Markaa buuhi nebiga igu yidhi ugu dar oo waa intii aan kaa naxiya seeftaan kula soo baxay buu yidhi, yaa lagugu abaalgudayaa. Markaasuu ninkii yaa buu madaxa qabsaday, wuxuu yidhi Zayd banu Sucna maad maqashay ninka la yidhaah? Haa, ma ninka yahuudiyaeda caalimka? Haa, ninkaasaan ahay buu yidhi.
Oo nebi Ilaahay ummaddan u soo saaray oo rasuula, oo inuu rasaaladiisu xaq tahay, weliba diintaadu ay kuu sheegtay, inaad dadka dhexdeeda aad ku bahdishaa iyadoo muddadii lagu ballamay xoolaha in laguu soo celiyo weliba maalmo ay ka dhinaayeen, maxaa kuugu wacan buu ku yidhi. Wuxuu yidhi sifaadkii nebiyadu ay lahaayeen oo dhan ee lagu sheegayay waan arkay buu yihi Maxamed, waan ka arkay, laakiin waxaan ka arki waayey buu yidhi sifadee? Dulqaadkiisa, dulqaadkiisa iyo cadhadiisa. Dulqaadkiisa mar walba sarreeya. Lama garan karo qofku dulqaadkiisu inuu sarreeyo ilaa la tijaabiye mooyaane oo la jarrabo mooyaane. Marka maradan aan ku qabtay een dariiqa aanslaha ku bahdil, maaha bahdilaad waxa iga ahayde, sifaadkiisii baan iyaan baadhayay buu ihi, xaqiiqadiisaan raba inaan soo taabto. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Xoolahaygoo dhanna muslimiintaan waqfi uga dhigay, nebiga iigee, hortiisana waan ka qirayaa inuu Nebi Maxamed uu rasuul Ilaahay soo diray uu yahay. Dulqaad, saasuu nabigeenu u dulqaad badnaa calayhi salaatu wasalaam. Geesinimo hadday noqotona, cid ka geesisa Nebi Maxamed adduunka ma soo marin. Dagaal baa, khaswad baa loo baxay, meel bay ciidanku ay degeen, meel baa habeen madowba jug ka soo yeedhay. Markaasay saxaabadu hurdada intay ka kaceen ba hubkii wada qaateen. Meeshii markaa qayladu ay ka soo yeedhay baa lagu dhaqaaqay. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagii baa ka hor yimid oo ku yidhi, anigaa meesha hortiintagoo ka soo noqdo, wax dhibaataa kama jiraan, iska seexda buu rasuulku yidhi. Geesi ma cabsanayn. Dagaalkii ghaswatu Xunayn, markii judhii u horraysaba muslimiinta markii la jebiyey ee dadka muslimiinta ay wada jabeen, limaada muslimka maalinta dadka diinta islaamka ku cusub ayaa ku badnaa ciidanka baa la yidhi. Markaasay jabeenee cagaha wax ka dayeen. Rag badanoo saxaabadiiyo Ibnu Cumar baa ka sheekeeye, iyakuna cagtay ku dareenoo way jabeen. Markaasay yidhahdeen kuwii munaafiqiintii ee markaa muslimiinta la socday ama dadkii muslimiinta iyo diinta ku cusbaa, waxay yidhaahdeen, haddii uu nebi yahay ciidankiisa miyaa la jebin lahaa bay yidhahdeen. Markaa buu nebigu yihi, Cabbaas aaway adeerkay? Markaa buu, yaa rasuul Allah, iwaykan dadka u dhawaaqo, waxaad ku tidhaahdaa, ayna alansaar, yaa macshara alansaar wa yaa macshara almuhaajiriin, yaa lalansaar wa yaa lalmuhaajiriin, war ansaar mee, war muhaajiriin mee? Markaa buu nebigu yihi, ana nabiyun laa kadib, ana ibnu Cabdilmutalib laa kadib buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi anigu nebi baan aho, Ilaahay baa isoo diray oo nebinimadaa ka been sheegani maayo. Ina Cabdilmutalib baan ahay buu rasuulku yidhiyo, durriyadiiyo dadkan ka soo jeedana waa dad nasabaan ka soo jeedaa, oo nasabkayga anigu inkiri maayo, oo qoys waxaan ka soo jeedaa Ilaahay uu ka dhigay geesiyaal iyo shujaaciin ayaa Ilaahay iga dhigay. Cabbaasow iigu yeedh buu yidhi ansaar iyo muhaajiriin, waayo waa labadii qole nebiga ballanka la gasha weeyaan raggaasi. Dagaalkii markii ay raggaasi ku soo rogaal celiyeen gaaladii, waxay asxaabtii odhan jireen, mar allii marka dagaalku nagu kululaado ee dagaalku nagu dheeraado ee dhaawaca uu bato ee dhiiggu uu daadto, cidda aan dhufays ka dhiganaynin daba joogsanaynay Nebi Maxamed bay ahayd bay dhahdeen asxaabtu. Geesi aanan cabsanayn buu ahaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Deeqsinimo, cid ka deeqsisan oo ka dhaqaala bixin badan adduunka ma soo marin. Weliba dhaqaalaha kuma bixinayn shahawaadkiisa Nebi Maxamed, reerkiisana kuma bixinayn, bal dhaqaalaha wuxuu ku bixinayey ummadnimaduu nebigu ku dhisayo, ummaddu u hayey, deedna ummaddu markaa nebigu dhaqaalaha ku nafaqaynayey. Ghaswatu Xunayn markii gaaladii laga guulaystay ee xoolihii oo dhan muslimiintu ay gacanta ku soo dhigeen, waxaa u yimid ninkii la odhan jiray maaragtaan Aqrac binu Xaabis oo yidhi, yaa rasuulallah, xoolaha intan leeg wax iga sii. Markaa buu nebigu yidhi, 100 halaadoo geela siiya buu rasuulku yidhi. Cuyaynata binu Xisnin baa yimid isaguna, yaa rasuul, anigana waxa layga siiyo, waar isagana 200oo halaadoo geela iga siiya. Safwaan binu Umaya oo markaa nebiga tolnimo ula socday oo weli aanan islaamin, walaakiin dagaalkaa wuxuu u soo raacay tolnimuu nebiga u soo raacay, ayuu nebigu eegay. Markaa wuxuu arkay Safwaan binu Umaya oo xoolihii badidooda la yaabanoo ku maqan. Markaa buu nebigu yidhi, yaa Abaa Wahab. Markaa buu uhi, labayka yaa Muxamed, ayucjibuka haada? Labadaa buurood dhexdooda xoolaha socda haddaa lagu siin lahaa ood yeelan lahayd keligaa, bal ka warran, dee fiicnayda. Markaa buu nebigu ku yidhi, adigaa iskale wada qaada buu ku yidhi. Markaasuu gacanta cirka u taagay, wuxuu yidhi, wallaahi maa taabat nafsu axadin bimili haada Ilaa nafsu nabiyin, naf sidaa wax u bixin kartaa ma jirto. Hadday jirtana naftaasi nebi unbayba ku jirtaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu annaka rasuulullah. Isaguna halkiibuu ku islaamay. Ghaswad baa laga soo noqday, duulimaad baa laga soo noqday, xoolihii gaalada laga soo helay buu nebigu muslimiinta u qaybiyey. Nin munaafiqiinta ka mid ahaa ayaa yidhi, qaabkan loo qaybiyey laguma cadaalad samaynin, Ilaahay wejigiisa iyo radihiisana loogama jeeda buu yidhi. Ereygaa Nebi Maxamed baa lagu leeyahay calayh isalaatu wasalaam. Hadalkaa ninka Nebi Maxamed ku yidhaahda waa meel ka dhac, meel ka dhac maaha weliba, bal waa kufru weya, waa kufr, uu ku gaaloobayaa. Markaasaa nebiga loo sheegay, Ibni Mascuud Allah raalli ka noqdee baa u yimid oo ku yidhi, nebi Allow, ninkani sidaa buu yidhi. Markii qaybtiisii xoolaha loo keenay wuxuu yidhi, qismadan qaybta sidan wax lagu qaybiyey cadaalad maaha oo cadaalad laguma qaybin, Ilaahay wejigiisana loogama jeedo. Hadalkaa markuu nebigu Ibnu Mascuud uu ka maqlay ayaa nebigu cadhoodo u badilmay. Markaa buu nebigu yidhi, in lam yacdil illaahu warasuuluhu faman yacdilu? Hadday Ilaahay iyo rasuulku aysan cadaalad iyo ku samaynin, ayaa kaloo cadaalad samayn buu rasuulku yidhi. Ayaa kaloo cadaalad samaynba. Sida Nebi Maxamed uu wax u qaybiyey waa sida Ilaahay uu doonayey weeyaan. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisu waa waxyi weeyaan, ficilkiisu waa waxyi weeyaan, taqriirkiisu waa waxyi weeyaan. Sunnaha nebiga culammadu saddexdaa bay u kala saaraan: qowlun wa ficlun wa taqriirun. Qowl waa maxay? Waa wuxuu Nebi Maxamed uuna yidhi sameeya, waa waxyi weeyaan. Wamaa yantiqu cani ilhawaa waa ficil weeyaan. Haddaad maqasho nebigu sidaasuu ahaa oo qaabkaasuu u dhaqmaayey, waa shareecad weeyaanoo waa waxyi weeyaan. Waxa Nebi Maxamed hortiisa saxaabadu ay ku sameeyeen ee Nebi Maxamed uu raalli ka noqdayna waa waxyi weeyaan, waa in la sameeyo. Markaasuu nebigeennu sala allahu alay wasalam yidhi, hadday Ilaahay rasuulku iyaku aynan cadaalad samaynin, oo ayaa kaloo cadaaladda samayn? Ninkii nebigu dila ma odhan, xidhxidha ma odhan. Wuxuu yidhi, walaalkay Muuseba intaa in ka badan baa la dhibo, uu sabray buu yidhi. Bal fiirso. Marka Ibnu Mascuud baa nebiga ku yidhi, nebi Allow, ninkan maxaa ka yeellaa isaga? Markaa buu nebigu yidhi, iska sii daa, iska sii daa buu yidhi, ya bna Mascuud, fa ina lahu bitaana buu yeelan doonaa. Ninkani wuxuu yeelan doonaa jamaacuu yeelan doonaa, dad baa ka farcami doona buu nebigu yihi dariiqadiisa oo ku dayani doona oo lumin doonaa. Waa kuwee? Waa kuwa salaadooda markaad aragtaa siday u tukanayaan tiinaad quursan doontaa buu rasuulku ku yidhi. Qur-aankana way akhrinayaan, qur-aankay akhrinayaanna hungurigooda ma dhaafaayo, sida leebka qaansadu uga baxo ayay iyakuna diinta islaamka uga baxayaan buu rasuulku yidhi. Ninka khawaarijta ka farcanta markii dambe, khawaarijtii buqaadda ka soo bilaabantee Cusmaan dishay, markii dambena Cali la dagaalantay, Cali gacantooda uu ku dhintay, ee Xasanna maaragtaanay sumaysay, ee Xuseen iyo ahlalbeytkii nebiga gacantooda ku laysay, waa ninkay ka farcameen baa la yidhi. Ninkaas Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool waa ninkii yidhi, lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Haddii aan magaalada Madiina ku noqon hee, isagoo dulaysan baa magaalada laga saarayaa, daliil baa lagaga saarayaa. Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u jeedaa. Marka inankii uu dhalay oo Nebi Maxamed saxaabadiisa ka mid a ayaa markii gaaladii ay jabtay, nimankii soo duulay Quraysheed iyo reer Khadfaan iyo Hawaasin ay jabeen, ee yahuuddii magaaladuna ay yaaban tahay ee loo soo noqday, yarkii yaraa uu dhalay baa nebiga u yimid oo ku yidhi, yaa rasuul Allah, aabbahay munaafiq inuu yahay qur-aanka ayaa caddeeyey, waa munaafiq inagu dhex jira. Maanta qur-aanka Ilaahay baa khashifee, intuu nin muslim oo saxaabada ka mida uu aabbahay dili lahaa, ninka aabbahay dilana aniguna aan gacan intoon ku qaadan naar aan ku mudan lahaa, anaa aabbahay kuu soo diliyo qoortiisa kuu keenaye, igu fasax buu ku yidhi. Iimaanka ka waran inanka uu leeyahay oo aabbihiisii dhale la soco. Innagana Soomaali haddaan nahay, qabyaaladii islaamnimadu hadday kulmaan, Soomaaligu keebuu qaataa? Ya qabiilkuu qaadan. Aabbihiisii dhalay buu nebiga uga idan qaadanayaa Inuu isaga qoorta ka soo gooyo oo kurkiisa weliba u keeno. Sababtu waa maxay? Munaafiqnimadiisii baa caddaato, qur-aankii baa caddeeyey aabbahay inuu munaafiq yahay. Intuu nin muslima uu dili lahaa, ninkaa muslimkii aabbahay dilooy hor jooga, aniguna ay gacanintaygaga dhacda naar aan ku geli lahaa baan ka baqayaaye, anaa aabbahay korkiisa kuu keenaya, igu fasax buu ku yidhi. Orodoo soo dil nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi iska daa buu ka yidhi, waa waalidkaagii, macruuf u samee, suxbaddiisa wanaaji, u adeeg, sharkiisana Ilahay baa naga kaafina buu ku yidhi. Dulqaad uu isku waday nebigu ummaddiisa. Hadduu ku fasixi lahaayuu dil odhan lahaa, maxaa lagu sheekaysan lahaa ma taqaanaa? Muxamed hee saxaabadiisii baa kurka iska jaraysa, halkaa diinimo taalla baa la odhan lahaa. Sumcadda ka dhaawacmaysa buu nebigu ilaashanaya, sumcadda xumaanaysa. Ilaa munaafiq baa la dila la odhan maayo, maxaa la fidinayaa? Weliba berigaasi waxaan baraha bulshada social mediagan maanta meel walba warka adduunka ku tuuraya, ee markaaba haddaad khayr gelisana khayrka tuuraya, haddaad shar gelisana sharka fidinaya, ma jirayn berigaasi. Inta joogtaa warkaa intay qaadaan ayay kuwa kala gaadhsiinayaan ee odhanayaan Muxamed hee diintiisu waa diin labadii wada isdhashay ayay isku darto kurka iska gooyeen. Taasaa lagu sheekaysan buu yidhi, iska daaya, sharkiisa Ilahay baa naga kaafinaya. Maalintuu in yar kadib odaygii tiisii baa timid oo uu dhintay. Markaa buu yarkii nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuulallah, maradaada isii buu yidhi, aabbahay kafan han uga dhige. Go'iisii buu nebigu sii yidhi oo kafan uga dhig, waa go'i Nebi Maxamed. Markuu qaaday buu yidhi, yaa rasuulallah, kaale aabbahay igu ducee. Markaasuu nebigu raacay, namari waayahe. Cumar bnu Khadaab baa ku yidhi, yaa rasuulallah, ninkan munaafiqee qur-aanku munaafiqnimadiisa caddeeyey ha u ducayn oo ha ku tukana, iska daa buu ku yidhi. Markaa buu nebigu Cumar yidhi, may, waan raacayaa, iska daa. Yaa rasuulallah, ha raacin, waa munaafiq, ka daa. Markaasuu yaa Cumar, Ilaahay baa igu yidhi istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum. Ama u ducee oo Ilaahay dembi dhaaf iyo naxariis u weydii, ama ha u ducaynoo dembi dhaaf Allah ha u weydiin. Haddaad 70 jeer aad u ducayso dembi dhaaf alla u weydiisidna, kuwan loo dembi dhaafi maayo, Ilaahay baa igu yidhiye. Anuu isaga haddaan u duceeyey haddii kale waan ogahay ducadaydu waxba inay ka tarayne, laakiin wiilkan yaruu dhale baan qalbigiisa ilaashanayaa buu nebigu ku yidhi. Macnuhu waa sidaas, kanuu nebigu dhowrayaa, waan raaciyo idaa buuhi Cumarow. Uu raacay. Haddana nebi allow aaskii baan tegaynaaye, kaale qabrigiina la dhigo, qabrigiisa dul joogso, haddana halkaa noo raac. Haddana Cumar bnu Khadaab baa nebiga ku yidhi, yaa rasuulallah, ninkani qabrigiisa ha u raacina, waa munaafiqa, iskaga hadh. Markaasa Cumar oo hadlaaya oo nebiga joojinaya oo nebiguna uu leeyahay war Cumarow iska kaydaa uu leeyahay, ayaa qur-aanka nebigeenna dushiisa ku soo degaya oo la leeyahay walaa tusalli calayhim, walaa tusalli calayhim, walaa tusalli calaa axadin minhum man maata abadan walaa taqum calaa qabrihi inahum kafaruu biallahi wa birasuulihi wamaatuu wahum faasiquun. Inay ahayd baan u malayn aayatu, wallahu aclam. Markaasaa Nebi Maxamed waxaa laga reebay oo loo diiday, waxaa la yidhi salaad dambe munaafiqiinta kuma tukan kartid, uma ducayn kartid, qabrigoogana isma kor taagi kartid. Maxaa yeelay Ilaahay rasuulkiisii bay ayay ka gaaloobeen oo afka umma islaam ka ahaayeene uurkana gaal bay ka ahaayeen. Nebigu waa ogaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin intaa nebigu waxa uu dhowrayaa ma taqaanaa, wiilka uu ninkani uu dhalay baa qiimalo oo saxaabi ah, kanuu nebigu qalbigiisa dhowranayay. Xeedh wuxuu nebigu lahaa cuntada uu ku cuno 8 nin, wa fii riwaayatin 4 nin baa xeedha nebiga soo qaadaysay. Markaasaa miskiidka nebiga dhexdiisa la soo dhigayey, markaasaa dadka masaakiinta ee ahlu sufaha ayaa hareeraha ka fadhiisanayey, markaasay xeedha nebiga gacanta la gelin jireen. Marka la keeno nebiga u bilaabi jiray oo bisika u qaban jiray, markaasa iyakuna ay gacanta gelin jireen. Maalin maalmaha ka mida fuqaradii miskiidka joogtay ayaa ku batay, markaa xeedhii bay ku soo xoomeen. Markaasuu nebigu fadhiisan kari waayey, uu kadaloobsaday. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kadaloob ama jilbajoog buu u joogsaday. Markaa nin acraabi oo reer baadiye ah ayaa yidhi, yaa rasuul Allah, Waa maxay sidaa aad u fadhiisatay, sidii addoommahaad u fadhiisatee? Markaa buu nebigu yidhi: wa ayu cabdin acbadu minii, ina Allaha jacalanii cabdan kariiman walam yajcalnii jabbaaran caniidan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo aniga ayaa iga addoonnimo mudan, buu rasuulku yidhi. Ina Allaha Ilaahay jacalanii aniga waxuu iga yeelay cabdan kariiman, addoon deeqsiya oo deeqsiya Ilaahay iga yeelay. Walam yajcalnii, Rabbigay aniga igama yeelin, jabbaar, mid kibir badan oo caniida oo sanka taaga oo kibir badan oo akhlaaq xun aniga Ilaahay igama dhigin, buu rasuulku yidhi. Mucallim buu ahaa, mucallim dadkuu dhex socday. Deedna akhlaaqda wanaagsan nebigu sabuurad kuma barayn akhlaaqda wanaagsan ummadda, kitaabna ugama akhriyaynin, noloshiisuu nebigu ummadda tusinaayey. Deedna markaasay mujtamacu noloshiisa nebiga ku dayanayeen. Axsana minka lam tara caynii qat, waajmala minka lam talid innisaa'u, kaannaka qad khuliqta mubara'an min kulli caybin, kaannaka qad khuliqta kama tashaa'u. Xasaan binu Thaabit markuu Nebi Maxamed noloshiisii uu daraaseeyey ayuu hadalkan leeyahay. Wuxuu leeyahay: wallaahi waxaad mooddaa, Nebi Allow, sidii adigu aad jeclayd ee doonaysa in lagu abuuro inuu Rabbigaa kuu abuuray baad mooddaa, buu ku yidhi. Hadday dulqaad tahay, isagaa dadka u horreeyey. Hadday geesinimo tahay, dadka uu ka horreeyey. Hadday deeqsinimo tahay, ummadda uu ka horreeyey. Hadday hoggaamin tahay, hoggaamiyuu ahaa. Hadday mucallim tahay, mucallim buu ahaa. Hadday yani wax bixin ay tahay, cid ka wax bixin fiican ma jiraynin. Hadday tahay maaragtaanay dhibrin, cid ka dhibrin badan Nebi Maxamed adduunka ma soo marin. Calayka birifqi, buu nebigu ku yidhi Caaisha. Yahuudda magaalada Madiina la degan intay nebiga sidaa u soo hormaraan, ayagoo jamca jamac u socda bay odhan jireen: assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Maxay ka dhiganta assalaamu calaykum? Geeri dushaada ha ahaato. Iyaku way habaarayaan, laakiin iyaku waxay rajaynayaan inuu nebigu u duceeyo oo ugu jawaabuu yidhaahdo wacalaykum assalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu bay sugayaan inuu yidhaahdo. Walaakiin nebigu wuxuu odhan jiray: wacalaykum, waxaad tidhaahdeenba layni yidhi. Caaisha radia allaahu canha ayaa markaa yahuuddii bay u adkaysan weyday hadalkoodii. Markaa bay ku tiri: akhzaakum allah, lacanakum allah, Ilaahay lacanad haynigu rido, Ilaahay hayni hoojiyo, naxariista Allah hayniga dheereeyo. Markaasuu nebigu ku yidhi Caaisha: iyaaka watafaxush, Caaisha, calayka birifqi, hadalkaaga dhibri, buu nebigu ku yidhi. Hadalka cayda xun ka ilaali carabkaaga. Markaa bay ku tiri: alam tasmac maa qaaluu? Oo Nebi Allah, waxay kugu lahaayeen ay kugu salaamayeen miyaanad maqlaynin? Markaa buu nebigu ku yidhi: alam tasmaci maa qultu lahum? Oo anugu waxaan ku idhi miyaan adigu aad maqlaynin? Weliba tooda la aqbali maaye, taan anigu ku celiyaa Ilaahay aqbalayaa, buu rasuulku yidhi. Toodu maxay ahayd? Halaag dushaada ha ahaado. Tiisu maxay ahayd? Waxaad tidhahdeenba layna yidhi, waxaad tidhahdeenba dushiinna Allaha ka dhigo. Xamaalat alxatab, zawjatu Abi Lahab, tabad yadaa Abi Lahabin wa tabba markay soo degtay, waa Makaa la joogaa, ayay doodoontay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nebigii Abubakar way sag fadhiyaan. Markaabay sor taagtay: Abaabakarow, wari Abubakarow, yabna Abi Quxaafa, bay ku tidhi, aaway saaxiibka? Maanuu ii gabyey, uu igu sheegay inaan noqon doono ahlunaar. Wallaahi, bay tihi, haddaan maanta arki lahaa dhagaxa intoo qaadaan maskaxda ka saari lahaa, bay ku tidhi. Marka Abubakari nebigu dhinaca isku hayaan. Yaa Rasuul Allah, waa sidee buuhi, sidee wax u jiraan, ii sheeg. Wuxuu yidhi: araggay aniga igu arki lahayd Ilahay baa ka qaaday, buu nebigu ku yidhi. Wa taraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun. Waad u jeedaa inay, waxaad u malaynaysaa inay ku eegayaan, laakiin kuma arkayaan, baa Ilaahay ku yidhi. Annagaa ku ilaalinayna adiga. Mid kalea u yimid maalin Abubakar. Markaasuu Abubakar buu wax ku sheegay, u aflagaadeeyey. Abubakar uu aamusay. Haddana ninkii Abubakar buu wax ka sheegay. Abubakar uu aamusay. Haddana uu ku celiyey. Abubakar baa ishayn kari waayo, uu u jawaabay. Abubakar markuu jawaabay ayuu nebigu intuu sida Abubakar u eego wejigiisii bedelmay ayuu nebigu iskaga kacay meeshii.
Abubakar nebiga uu yaqaanay calayhi salaatu wasalaam markuu wax diidan yahay iyo marka iyo nebigu wax uu doonayo uu kala yaqaanay. Markaasuu Abubakar nebiga ka soo daba kaco, wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, maantoo dhan buu isaguba i aflagaadaynayey, afxumu iila yimiday, waana aamusnaa, maad soo kicine, ma marka keliyan u jawaabay baad soo kacaysaa, nebi Allow?" Wuxuu yidhi: "Markii hore markuu kula hadlaba malag baa u jawaabayay," buu nebigu ku yidhi, "laakiin markaad adigu aad jawaabtii celisay, malagii uu tegey, shayaaiin baa meesha timiday, meesha shaytaan u yimidana nebi ma fadhiista," buu ku yidhi. Wafdi oo dalka Shiinaha ka timiday ayaan garoonka Addis Ababa isku aragnay maalin, reer Jabuuti. Waa isgaranayo, salaam alay, bal warramo khayr. Halkiiba intaan diyaaraddii Jabuuti u kacaysay aan sugaynaan wada sheekaysanay. Waxaa idhi: "Imsaad maqnaydeenoo?" Dhowr bilood, 2 bilood ku dhowaad baan maqnayn bay yidhahdeen. Salaaddii bal ka warrama, salaaddii safar markaad soo gasheen sideed u tukateen? Ile China marka la tegayo waxaa laga yaabaa diyaaraddu inay socoto 3, 14 saacadood, see salaadda u tukateen? Mid baa markiiba hadloo yidhi: "Maalintaa Jabuuti ka soo baxaa salaaddii ugu dambaysay," buu yidhi. Kii ugu roonaa wuxuu yidhi: "Dee safarka ma diyaarad baa lagu tukadaa, sheekh? Salaadda dhulka lagu tukadaa, masamada lagu tukadaa," buu yidhi. "Wixiiba markaan Chinaha tago baan wada israaciyey," buu yidhi. Diinu safar ma naqaana maanta. Diinu safar, safarku axkaam gooni uu leeyahay markaad safrayso. Axkaamu siyaami fi safar baa jirta, axkaamu salaati fi safar baa jirta. Diinulmariid ma naqaano. Qofku hadduu bukoodo, mid kalean maalin dhakhtarka ku ziyaaranay, bal warran salaaddii seed u haysaayo? Mid la joogo qaraabadiisaa yidhi: "Kaadidii baaba ka socotay, ma salaad buu tukan karayaa?" buu yidhi. Waxaa la yidhi: "Maankiisu ma shaqaynayaa?" Ha, salaaddii waa lagu leeyahay. Isagii baa hadloo yidhi: "War waan ku kari waaye, wax ii sheegaan waayo, ii sheeg." Halkii baan ugu sheegnay, annagoo dul joognu salaad bilaabay markiiba, intuu gidaarka ku tayamumay. War diintu maaha wax ku tacalluqsan caafimaad keliya, diintu wax salaadda ku tacalluqsan keliya maaha, diintu waa nolol dhammays. Sanadkii hore ayaan samarkan kii ka horreeyey baan soo marnay wadannada Scandinavia iyo Jarmaliyo. Waxaan ku arkay gas stationadii iyo hoteeladii iyo meelaha rest area dadka tourist ay ku nastaan, qasabadii tuumbadii biyaha loo sameeyey, biyihii baa loo sameeyey. Waan waraysanay, ruuxan 10 sano ka hor ma jirayno, warqadoon baa meesha nagu haystee. Waxaa dhakhtaradoodiibaa waxay yidhaahdeen xagga maaragtaana cawrada iyo duburka xanuunada u badan waxay ku dhacaan waa dadka gaalada, muslimiinta kuma dhacaan. Markii la daraaseeyey waxaa la ogaaday waa tahaaro qaadashada, waa saxarada iyo kaadida muslimiintu ay iska maydhayaan ayay ku heleen caafimaad, inay ka caafimaad bataan kuwa gaalada. Aday kugu dayanayaan. Waagii dhawada koronuhu adduunka uu ka dhacay, cilaajka ugu muhiimsan ee koronaha lagu badbaadin karo, ummad lagaga badbaadin karo, halkay ka soo qaateen darsigaas? Xadiiskii ahaa maxay? Daacuunka. Uu nebigu yidhi: "Haddaad maqashaan meeshaa daacuun baa ka jira, ha gelina, haddaad joogtaanna ha ka bixina." Waa karantiilkii. Nin qaadiya oo qaadiyadeenna ka mid a ayaan habeen aroosaan ku kulannay baan weydiiye, waxaan ku idhi: "Caqdi sanadkii imisaad qaadigaaga timaadoo samaysay?" 370, 390 meher baa dhaca, buu yidhi. Markaas maasha Allah, mujtamac wuu biiraya. Wuxuu yidhi: 280 way isfuraan, buu yidhi. Maxaa hadha? Bal sheeg. Yani 100 reer uun baa laga yaabaa inay istaagaan, inta badan oo dhan way dumaan oo waa la furaa. Maxaa lagu furay reeruhu ku baaba'ayaan? Waa macsiyada. Macaasidu mujtamaca way dumisaa. Macaasidu qofka bini aadamka noloshiisa barakaday ka qaadaa. Macaasidu reerka way dumisaa. Macaasidu qofka cimrigiisa barakaday ka qaadaa. Macaasidu dhaqaalaha barakaday ka qaadaa. Macaasidu xataa dowladda taya ma yeelata hadday dowladda macsiyadda ka shaqayso. Barakaddaa Ilahay dowladda ka siiba. Ibn Qayim Aljawsi raximahullah ayaa lagu yidhi: "Qofkan muslimka ee qalaqu haysta maxaa ugu wacan? Bal noo sheeg." Yani qof muslim sheeganaya oo mar walba walbahaar iyo walwal iyo stress Iyo maaragtaane dhibaato un mar walba ay haysato. Maxaa ugu wacan baa lagu yidhi? Wuxuuhi macaasidiisaa badane, ha toobadkeena buu yidhi. Ayadu dabeecaddoodu habeenka waa inay ciyaan, xooluhuna habeenkii way xeroodaan oo way seexdaan. Aydii baa isku timidoo waxay yidhaahdeen, adhigii, riyihii, lo'dii, geelii waa kan soo wada xerooda la seexanaye, maxaa annaga habeenkii qaylo u nabada, iska seexda. Way seexdeen. Ila go'aan baa la soo saaray, moogtahay, qaraar. Majliskii wuxuu ka soo baxay majlis alkilaab, ha la seexdo. Waa mithaal, dhegaysta, masalada waxbaa lagu fahmaa. Tuugtii baa ogaatay baryahanba aydii wax sheegi jirtay inay seexatay, ila aygu salaada fajar buu seexda isagu. Tuugtii baa markaa magaaladii u dhacday, nin walba aqalkuu ku hagaagay wax ka soo helay. Bannaankii markay ula baxeen ay yidhahdeen, war Ilaahay khayr, aydii baaba Ilaahay naga seexiye, nin walba bal waxaad heshay bal badka soo dhig. Mid walba wuxuu hayay buu soo saaray, mid lacag keena, mid dahab keena, mid baa yidhi, anu reer masaakiina ayaan darradayda ayaa igu dhacdo, waxaan ka soo kaxaystay orgac yar baan ka wataa, orgac yar. Hadda orgac mayna waa ay madow baa kiishka ugu jira oo la yidhi hahallinde ila shuuraa dhacdee. Markuu daboolkii ka furu kiishkii ka sii daayo waaba ay. Markaasuu yidhi, waan tacab khasaaray, war weyba neef baan moodayo ay buu igu noqday. Lugya gacan buu ka jebiyey aygii oo lugya gacan jaban baa aydii u yimid oo ku yidhi, go'aankii habeenka dhaweyte la gaadhay ahaa ha la aamuso waa lagu jabay oo innakiibaa ku jabnay oo ummaddiibaa ku jabtay, ha laga noqdo buu yidhi. Markaas maxaa looga noqon, waa la go'aamiye, soco. Markaasuu yidhi, qaylada habeenkii aan qayliyeynay annakana dan baynu ahayd, ummaddana dan bay u ahayd buu yidhi. Runtii mise beentii? Haddaan qayli lahayn weeyaan dadka lama dhaceen, waan sheegaynay tuugta. Haddaan qayli lahaa aniguna, war meesha ay baa jiifaa la odhan lahayo layguma soo weecdeenba buu yidhi. Waxaan ka wadaa mithaalka culammadu uma qalmaan, laakiin qayladaan u soo qaatay, hadday culammaduna ay hadlaan oo ay hadlaan oo dadka ay wax baraan oo dadka intay u fadhiistaan lilaahinimo Ilaahay dartii wax u baraan, mujtamaca kalena ay dacwadda ka shaqeeyaan ee diinta u baxaan oon ummadda u kacna hagaaggeega, in uunbaa Ilaahay gacanteena ku soo badbaadin doonaa.